Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho marba marka ka dambeysa kusoo kordhaya hirgelinta goobo ganacsi oo international ah, qaab casri ahna loo naqshadeeyey. Lelis Somali Beauty Cosmetic and Personal Care oo ah goob ganacsi oo international ah oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho ayaa xarigga laga jaray. Munaasabadda xarig jarka oo si weyn loosoo qabanqaabiyey ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, madax iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maamulaha guud xarunta cusub ee Lelis Soomaaliya, Cabdiqani Cilmi Maxamed, ayaa sheegay in furitaanka xarunta ay ku timid dadaal badan oo ay u galeen sidii ay bulshada caasimadda ugu soo kordhin lahaayeen xarun international ah oo ay ka helaan adeegii ay dibadda u aadi lahaayeen.
Nagu soo booqataan. Ujeedooyinka shirkaddan horta waa shirkad caalami ah, ku taala ilaa iyo waddamo ka badan 100 xarumood caalamka ku leh. Ujeedka loo aasaasana waa inay baabi'iso baahiyada uduga iyo carabta la xiriirta. Muhiimadda ugu muhiimsan waa taa. Shirkaddan waa shirkad caalami ah, leh waxyaaba international basiga oo ku dhaqanta. Dhammaan alaabta aan keennaa waa original, waa alaabtii aad ka heli lahayd New York ama Philadelphia xarun ku leedahay, tii aad ka heli Belgium, tii aad ka heli Turkey iyo tii aad ka qaadan lahayd waddamada kale caalamka. Marka waxay la mid tahay adoo ka adeegtay Leyles Soomaaliya, adoo ka adeegtay Leyles Turkey, Leyles Azerbaijan, Leyles America, Leyles Canada, waxba ugama duwana. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Ujeedka aan kalena u aasaasna waa intaas, inaan baahidaas ku lugta leh macnaha carabta iyo barafuunada iyo udugoo dhan aan baabi'ino. Ujeedka ugu daran oon runtii u aasaasa taas ahayd. Shirkaddan ilaa iyo muddo 3 sana ugu qaadatay inaan Xamar keeno si aan u gaarno hadafkaan lahayn. Marka waa fahmi kartaan 3 sano project qaato inta haddana aan marka la fiiriyo magac ahaan weynayn, laakiin ujeed ahaan annaga wuxuu inaan baahidaas dhan baabi'ino, waddankiina aan keenno wax ka duwan wixii hore u yaalay. Ujeeddooyinkaasaan ka lahayn. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan gaarno. Albaabkuna waa idiin furan yahay, waxaan u diyaarnay inaan idin adeegno.
Guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Shangaani ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta xarunta, waxaana ay tilmaameen inay wanaagsan tahay hirgelinta xarun noocan oo kale ah.
Ganacsiga cusub ama suuqyada cusub oo waayahan dambe kusoo badanaya gobolka Banaadir, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Waan ugu mahadcelinayno ugu horeeyo milkiilaha oo goobta Lelas. Hadal badan inaa idhaahdana kuma soo istaagin, laakiin saaxiibka ee gudoomiyaha degmada Camuudi oo inooga wakiil aan kusoo dhaweynaya. Mudana gudoomiye, kusoo dhawaaw. Adigaa xaq u lahay inaad daah furtid oo meeshaan ii sheeg kelmadaha afka gudoomiyaha ama afka gobolka Banaadir noogu.
Salaan kadib, waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno annagoo matalayna kana wakiil ah gobolka Banaadir iyo dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ama si kale markaan u idhaahdo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waanu ku faraxsannahay in hal abuur cusub lala yimaado oo ku saabsan kambaniga Lelas ee Frenchiga ah. Waana ku faraxsannahay haddaan nahay Soomaali in dhalinyaro Soomaaliyeed ay la yimaadaan fikirkan kambanigan Lelas ee uduga ama carfinta. Kambanigan runtii sida uu noogu faahfaahiyey managerka kambaniga, Master Cabdiqani, waxyaabo badan oo uga duwan yahay kambanidii hore ama udugii hore, maadaama uu yahay wax unique ah. Maadaama uu unique yahana, hadda sida aan kusoo fiirinay ama aan kusoo kormeernay, waxyaabo kala duwan uu ka kooban yahay. Wuxuuna tusay ama uu aan aragnay ku aragnay meesha cadaro iyo perfumes laga sameeyey waxyaabaha ku hoos jira oceaniska ama xeebaha hoostooda. Sidoo kale wuxuuna tusay oo aan ku aragnay kambanigan Lelas barfuumyadooda ka mida faraaciintii barafuunno ka tarjumaya, cuudkii. Waxyaabaha aaday u fara badan yihiin, ma soo koobi karno. Waanu ku faraxsannahay runtii in kambanigan dhalinyaro Soomaaliyeed ay la yimaadaan hal abuurkan. Meel dheerna lagama furin, Muqdishaa laga furay, caasimaddaa laga furay, gaar ahaan waxaa laga furay mallka la yidhaahdo Muqdisho Mall oo Xamarweyne.
Annagana dariskeenna waaye runtii, waana ka adeegan doonaa insha Allahu tacaala.
Goobtan ganacsi ee caalamiga ah, sida casriga ahna loo naqshadeeyey, ee laga hirgeliyey bartamaha suuqa Muqdisho Mall ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaa loogu diyaariyey adeegyadii cosmeticska ahaa ee dalka dibaddiisa u aadi jireen. Jamaal Cabdinaasir Abtidoon, warbaahinta Codka Caasimadda.